Shuf beelay. Waa masiibo dabiiciya, waa masiibooyinka adduunka ka dhaca, waa imtixaanada adduunka ayay ka mid tahay. Aada iyo aad baanu xisbi ahaan, Somaliland ahaan, shacabka guud ahaan qaranka Somaliland intuba aad iyo aad bay runtii uga xun yihiin. Isagoo xaflad ka hadlay maalintii shalay ahayd, waxa uu sheegay erey aan cidi u soo dhiibin, cid au ku matelayeyna runtii aana jirin. Waa xildhibaan ka soo baxay xisbiga Waddani, meel au kaga baxayna isaguna muu sheegin xisbigii, annaguna kamaanaan saarin. Shalay isagoo cidla ah oo keligiiba noo yimiday, xisbiguna uu martigeliyey, si fiicanoo karaamalana waa u sharaxay, isagoo ku ixtiraamaya halkuu ka soo jeedo iyo dhaqanka iyo diinta au sito. Afkaa ku hadlay ma jirin, lafiisa ayuu ku matalayey. Xisbiga Waddanina go'aan ka soo baxay ma ahayn, kumana hadli karo afka xisbiga Waddani. Bulshada Somalilandna afka xisbiga Waddani waxba uguma sheegi karo.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Faarax, oo halkan warbaahinta kula hadlay, ayaa ka hadlay xaaladda masiibada dabka ee ka dhacday suuqa weyn ee dowlad deegaanka Jigjiga, isagoona sheegay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo ku hadlaya afkiisa, ay la murugoonayaan dhibaatada dabka ee ka dhacday suuqa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu dhaliilay usoo jeediyey xildhibaan Kucadeey oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo uu sheegay inaanu gebi ahaanba ku hadli karin afka xisbiga.
Nahay oo aanu ka tiiraayeysannahay qadarka allee dhacay, iyadoo aan la dafiraynin dhibaatada weyn ee soo waajahday suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga, kaasaa uu xalay dab weyni runtii ka kacay. Guud ahaana suuqaasi baa uu shuf beelay. Waa masiibo dabiiciya, waa masiibooyinka adduunka ka dhaca, waa imtixaanada adduunka ayay ka mid tahay. Aada iyo aad baanu xisbi ahaan, Somaliland ahaan, shacabka guud ahaan qaranka Somaliland intuba aad iyo aad bay runtii uga xun yihiin. Walaalaha iyo waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inu Ilaahay cawadna khayr qaba siiyo, inuu Ilaahay qalbigooda uga reebo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Sanad ka hor bay Hargeysa tan oo kale ka dhacday. Waanu garanaynaa xanuunkay leedahay, burburka dhaqaalee leedahay, dhibaatadii dalka soo gaadhisay, intaba waanu garanaynaa. Ilaahay ayaa runtii inaga kor qaadi doona wixii dhibaatay inaga soo gaadhay. Xisbiga Waddani guud ahaan ummaddii waxyeeladaasi ka soo gaadhay dabkaa, ciddii dhaqaalahoodu ku burburay, cid kastoo ay dhibi ka soo gaadhay, guud ahaan dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu la wadaagaynaa tiiraanyada dhibaatadaasi ay keentay. Taasina runtii waa uga diraynaa. Waxaanu shacabka dowlad deegaanka reer Jigjiga aan u sheegaynaa inaanu garabkooda taagannahay, la dareennahay, la duruufnahay, la damqanayno, kala midna aan nahay wixii halkaa ka dhacay. Runtii cid kasta oo halkan ka gurmatay oo demdemisku ugu horeeyo, oo guddoomiyaha golaha deegaanku ugu horeeyo ku xigo, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta dabkaaba, iyagana waxaan leenahay waxaad gudateen waajib aada qarankan runtii abaalkiisii ku celiseen ood ka dulqaadeen, walaalaheenna aad ku garab istaagteen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada, waxgaradka yar iyo weyn, waxaa maanta laynooga baahan yahay inaanu garab istaagno walaalaheenna dhibaatadu ay qabsatay, oo siday noogu gurmadeen aynu inaguna ugu gurmano, inu garab galno. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa maalin dhoweyd hadlayey xildhibaan Sheekh Kucaddeeye, isagoo xaflad ka hadlay maalintii shalay ahayd, waxa uu sheegay erey aan cidi u soo dhiibin, cid au ku matelayeyna runtii aana jirin. Waa xildhibaan ka soo baxay xisbiga Waddani, meel au kaga baxayna isaguna muu sheegin xisbigii, annaguna kamaanaan saarin. Shalay isagoo cidla ah oo keligiiba noo yimiday, xisbiguna uu martigeliyey, si fiicanoo karaamalana waa u sharaxay, isagoo ku ixtiraamaya halkuu ka soo jeedo iyo dhaqanka iyo diinta au sito. Laakiin may sii raagin, Oo sheekhaasi runtii baryahanba halkii ay u dhuuran jireen ayuu u dhurtay. Waxaanu ka xunnahay isagoo naan garanayn waxuu noogu maqan yahay inuu xisbiga Waddani afkiisa ku hadlo oo uu yidhaahdo ururaanu gelaynaa. Guud ahaan Somaliland shacbi weynahooda, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaanu leenahay cid nin xildhibaan kaa hadlay cid au ku matelayey afkaa ku hadlay ma jirin, lafiisa ayuu ku matelayey. Xisbiga Waddanina go'aan ka soo baxay ma ahayn, kumana hadli karo afka xisbiga Waddani. Bulshada Somalilandna afka xisbiga Waddani waxba uguma sheegi karo isagoo matalaya matalaad sheeganaya. Wuxuun baan isaga leeyahay, sheekh, mimbarkana waad fuushantao jimcahii dee ummadda waxbaad u sheegaysay, markaad xafladaha ka hadlaysana wax ka duwan baad sheegaysaa. Sheekh, waana iswaafajiso aayaddiina iyana ku qabanin aad adigu daliilinaysay limaa taquuluuna maa laa tafcaluun. Aad iyo aad baan uga xunnahay inay culimmada ka yimaadaan ereyada noocaasi. Waxaanan leenahay ha laga waantoobo waxaan cidi ku dirsan inaad ka hadasho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Axmed Khaalid, On Cable TV, Hargeysa.